Maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha May 2026, waxaan dhagax dhignay mashruuca casriyeynta xarunta Gahayr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Xarunta Gahayr waa xarunta waxbarasho ee ugu weyn ee ay jaamacaddu ku leedahay magaalada Muqdisho. Xaruntan marka cabir ahaan la fiiriyo jidka Afgooye waxay ka haysataa ilaa 800 mitir. Marka la fiiriyo dhanka Madiinana ilaa iyo 1000 mitir iyo 25 waaye, ilaa 1 kilomitir ka badan. Xaruntan jaamacaddu waxay ku shaqaynaysay ilaa 1970-meeyadii. Hadda xaaliyan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa meesha ugu badan ee ardada ugu badan ay ku dhigato. Waxaa degan ilaa iyo lix kuliyadood oo ardada ugu badan ay dhigtaan. Qorshahan casriyeynta wuxuu loogu talagalay in la hormariyo adeega ardada iyo dhammaan adeegyada maamulka intaba. Wuxuu ka kooban yahay phase-kii kan koowaad oo ah derbiga in la wareejiyo. Waxaa xigi doonaa in la dhiso xaruntii weyneyd ay ku shaqayn jireen rectorshipka jaamacadda. Sidoo kaleeto faculty-yadii jaamacadda in la hormariyo, lab-abkii in la dhiso, in la hagaajiyo dhismayaasha dhammaan adeega ee ardayda. Mashruucan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Ustaad Faarax Cabdulqaadir, oo runtii maskax iyo maal intaba geliyey. Waxaana rajaynayaa sida loo qorsheeyey inuu u qabsoomo haddii Ilaah yidhaahdo. Maanta waxaa sharaf noo ah inuu wasiirka maanta nala joogo oo nala dhagax dhigaayo maaragtay xarunta casriyeynteeda, uu markhaatina ka yahay runtii dadaalka maamulka, macallimiinta iyo ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay ku bixinayaan sidai u hagaajin lahaayeen adeega waxbarasho ee tacliinta sare. Waxaan rabaa hadda inaan kusoo dhaweeyo wasiirka wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare. Macallin wasiir, soo dhaweey.